Waxaynu walaalayaal weli ku jirnaa wararkii qiimaha badnaa ee nebigeenna kariimkii salawaatu rabbi wasalaamu calayhi inoo soo tabinayey. Maantana waxaynu arkaynaa manaam iyo riyo nebigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi la tusay oo akhbaar la yaabli ku jirto oo xambaarsan dhacdooyin aad iyo aad u khatar ah, xambaarsan digniino culculus, xambaarsan awoodaha Ilaahay ee aan cidi saadaalin karaynin iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaalaha u awoodo iyo waxoogay rajo ah oo qofka muslimka ah ku beeraysa inaanu rajo dhigin. Wuxuu leeyahay Samura ibnu Jundub, waa raawiga xadiiska warinaye, waxaa nebiga caadadiisa ahayd salawaatu rabbi wasalaamu calayh markuu salaadda subax tukado inuu yidhaa: kumaa arkay wax riyo ah oon u fasiraa? Markii cidi tidhaahdo waa u fasiri jiray. Subax subaxaha ka mida ayay cidi hadli weyde. Wuxuu yidhi: aniga xalayta waxaa ii yimi laba ayaa ii yimi, waana i kiciyeen, hurdadii bay iga kiciyeen. Waxay idhahdeen inamari, anna waan raacay. Waa laba malag weeye. Waxaannu ku soo baxnay nin jiifa iyo nin kaloo dul taagan. Ninkaa dul taagan wuxuu hayaa sakhrad iyo sallax aad u weyn, waa uu laba gacmoodinayaa, madaxa ayuu kaga sii daynayaa. Markuu madaxii uu dumo oo burburu bashaaqiyo ayuu dhagaxii wilaanwilanaya ama uu dhagaxii labalagdoonaya, meel fog buu tegaya, wuu ka daba tegaya. Intuu dhagaxa ku maqan yahay ayuu madaxii caadigii ku soo noqonaya, wuu soo qaadaya, haddana wuu ku dhufanaya, sidii si leeg buu dhagaxii labalagdoonaya. Saasay ku jirayaan ilaa yowmi alqiyaama. Haddana waa yaabay, subxaana Allah, war maxay ahaayeen? Inamari, inamari. Ma aha xilligii lagu macnayn lahaa, weli lama gaadhin. Dersigu muddo qalbigaaga ha ku jiro. Waxaannu tagnay nin jiifa iyo mid kaloo dul taagan. Kalluub waa kelbad ama waa maqas ayuu la dul taagan yahay. Cankuu ka gelinaya, wuu ku kirkiraya, wuu jaraya, wuu jaraya ilaa uu qadaadka gaadhsiiyo. Sankuu ka gelinaya, wuu wadaya, wuu wadaya ilaa iyo qadaadku gaadhsiinaya. Ishuu ka gelinaya, wuu wadaya. Saddexdaa markuu dhinacaa wado ayuu dhinaca kale u rogaya, dhinacii kalena intii leeg buu kaga samaynaya. Intuu dhinaca wado ayuu dhinacii kale bogsanaya, haddana hawshii dhinaca kalea loo rogaya. Saasunbuu kolba dhan ugu roganayaa ilaa qiyaami saaca. Waannu ka dhaqaaqnay. Waxaan war waa sidee? U kaadi, soco, ina mari, xilli kalea lagu macnayn. Waxaannu la kulannay dad ku jira misla tannuur, moofo oo kale. Waa rag iyo dumar qaaqaawan, way qaylinayaan. Waannu eegnay, se waabay qaawan yihin. Xagga hoose dab baa kaga imanaya. Markuu dabku soo dhowaado ayay qaylada kor u qaadayaan, markuu hoos u noqdona way yar aamusayaan. War kuwanna maxay ahaayeen? Inamari, inamari. Waxaannu la kulannay webi dhiig ah oo cas iyo nin dhex dabaalanaya iyo mid webiga qarkiisa taaganoo dhagaxaan urursaday. Kaa dabaalanaya wuu soo dabaashaa, soo dabaashaa, markuu ku soo dhowaado afka kala qaadaya, markuu kana dhagax u gelinaya afka. Markuu afka dhagax u geliyuu noqonaya, webiga koonihiisa kaluu tegaya, haddana wuu soo laabanaya. Kana dhagaxaantu waa u diyaar, kanna waa soo dabaashaa, afkuu kala qaada, waa ugu tuuraa. War maxay ahaayeen kuwanna? Inaga mari, xilligii tafsiirka maaha. Waannu soconnay, waxaannu aragnay nin aad iyo aad inta bini aadan foolxun yahay aad u foolxun oo aanad eegi karayn, oo dab shidanaya oo xaaba dunqulaalaya oo ku dul wareegaya. Warkanna muxuu ahaa? Ukaadi, ina mari, waa soconaynaa. Waa la socday. Waxaannu nimi beer aad u hawrtay oo ubaxyada guga baxa nooc walbaaba ka baxay. Waxaa dhex jooga nin aad u dheer oo indhahaagu ay ku libdhayaan madaxiisa oo aanad arki karayn. Awlaad aad u fara badan oo aanan weligii arag tiradooda, ubad yaryar ayaa ku hareeraysa. Kanna muxuu ahaa? Kuwanna maxay ahaayeen? Ina mari, waa lagu tafsiirayaaye. Waxaannu tagnay geed weyn oo hadhaca. Geedkii ayaa waxaa laygu yidhi weligay geed la mida ma arag weynidiis. Geedkan fuul. Waannu fuullay. Geedka dushiisii Ayaanu u tagnay magaalo dhisan oo ka dhisan xabad labana oo dahaba iyo xabad labana oo qalina, gebigeedu intaasay ka samaysantay. Mase war maxay ahayd? Tani waa jannadii Ilaahay u diyaariyey dadka mu'miniinta ah ee lagu nagaadayey, ee lagu nasanayey, ee Ilaahay ku abaalinayey addoommihiis. Waa kaa qasrigaagiina kor baan eegay, waa qasri iyo fooq weyn oo daruur weyn oo cad aad mooddo. Masaan kuuhi, war Ilaahay ha idin barakeeye, idaaya aan yaro gale. Mase idhaa, immika ma aha xilligaad gelaysay, waanad geli doontaa. Markaasaan ku idhi, haddaba waa yahaye, ilaa caawa wax la yaab laan arkaye, ii macneeya wixii aan arkay oo ii fasira. Markaasaa waxay yidhaahdeen, immikay taagantahay xilligaannu kuu fasiri lahayn, ee baldhugo oo dhegayso oo ha kuu dhaadhacdo. Waa ka koobaade, ninkii jiifay ee madaxa laga bashaaqinayay ee sallaxa lala dul taagnaa waa nin Qur'aanka bartay oo qaybay oo akhriyey, deetana faraha ka qaaday, oo salaaddii maktuubada ee waajibka ahayd ka seexday, oo cibaadadii loogu taag waayey. Kaa waxaa lagu ciqaabayaa min maalintuu dhinto ilaa qiyaamuhu ka dhacayo cadaabulqabri noocaasuu ku jiraya. Malag baa sallax la dul taagan, nafisi maayo, nasan maayo, wuxuu ku jirayaa cadaabka noocaas ah. Walaalayaal, waxyaalahayn uga gol lahayna waa tan weeye. Qofkan Ilaahay baa karaameeyey, kalaamkiisii buu baray, qalbigiisuu ku camiray Qur'aankii kariimka ahaa. Qofkaasi wuxuu dayacay jaa'isad weyn oo uu janno halka ugu sarraysa ka gelila, oo lagu odhanayaa qaari'a alqur'aan, iqra' wartaqi warattil kama kunta turattil fi dunya, faina mansilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uha. Hadduu Qur'aanka ku dadaali lahaa, wuxuu la fadhiisan lahaa malaa'igta Rabbi ee waxyiga qora ayuu la fadhiisan lahaa. Hadduu ku dadaali lahaa, khayru nnaas buu noqon lahaa. Markaa dhallinyarada Qur'aanka qaybtay iyo da'aadda kale Qur'aanka qaybay, inaanay Qur'aanka sii dayn oo aanay Qur'aanka dayicin oo aanay cibaadada dhayalsanin ayaa muhiim ah. Waayo, sharaftii la rabayna hoos bay uga dhacaya, cadaabulqabri halisna waa lagu bilaabaya. Bal nebigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh hadeelka habeenkii la dheelmiyey waxyaalaha uu soo arkay waxa ugu khatarsanaa nin Ilaahay Qur'aan baray oo Qur'aankii ilaabay, khatar weyn buu ku soo arkay. Qofkii qaangaadh ahaa ee waxgarad ahaa sidaasaynu leenahay. Waxaa kalaynu leenahay ubadka yaryar ee Qur'aanka la baray ee aan weli qaangaadhin, aabbayaashood baa ka mas'uula. Waa ku dadaasheen, Qur'aankii baa barteen, Qur'aanka inay ku celiyaan oo nakhtiimaan oo subciyaan oo Qur'aanku qalbigooda dego, idinkaa ka mas'uula. Haddaad dayacdaanna, idinkaa dayacay hawshii aa qabateen. Miyay dhacdaa qof beer inuu ka shaqeeyo dhowr sannadood, maalintuu islahaa midhaheeda guro inuu ka dhaqaaqa? Ma dhacdo. Guri intuu dhiso dabaqya ah, maalinta farta laga qaadayo ee isleeyahay ha la galo, inuu faraha ka qaado ama cagaf geliyaa ma dhacdo. Tanaa ka weyn. Ilmaha waad ku tabacday, Qur'aanka inuu ka midho gaadho oo uu ku qaangaadho oo Qur'aankii adkeeyo adaa lagaa raba. Laakiin ma dhacdo taas inta badan. Markuu mar qaybo ama mar labaad la yar nakhtiimo, barayfid baanu geynaynaa, Ingiriis baanu baraynaa, xisaab baanu baraynaa, wuu iska baran doonaa hadduu noolaado. Laakiin midhahan ku dadaal, ha dayicin beertaad beertay, adigu ha xagaafin oo ha goynin. Taas waxa weeye walaalayaal, waa qodobka koobaad. Qofkii Ilaahay diintiisa uu baraa waa inuu ku faraaday. Waa raasamaal, raasamaal ka weyne aanu jirin. Kaas waa mid. Qodobka labaad, ninkii jiifay ee lala dul taagnaa maqaska weyn ee naarta ah ee lagu jarjarayey ama lagu kirkirayey canka iyo sanka iyo isha laga goynaayey, nebiga waxaa loogu sheegay salawaatu rabbi wasalaamu calayh nin gurigiisa ka baxaya oo markuu suuqa tago been buu sii daynayaa uu isagu sameeyey, markaasay dunida hareeraheeda gaadhaysaa, afarta daafood ee adduunka ayay beentaasi ka dhacaysa. Waxaan isleeyahay markii ay ugu darnayd beentaas ee ugu faafi ogayd ee ugu halisaysnayd waa maanta.
Waa markii la helay qalabkan isgaadhsiinta. War buu gudbinayaa, waa wariye. Markii hore wariyayaashaaba darnaa, iminka wariye iyo wariye la'aan ma kala laha. Nin kastaa waa wariye, mobil buu wataa, internetkuu gelayaa, waxbuu qorayaa. Qaar waxbaabay sameeyaan, intay sawirra isu geegeeyaan oy sawirra isla doontaan ayay cinwaan qaldan u sameeyaan, markaasay YouTube-ka geliyaan. Waxay leeyihin intaasoo qofbaa eegaya, intaasoo lacagaan ku helaya, intaasoo waxa ii soo dhacaya dhaqaale ah. Waa beentii. Intaasoo dhaqaalaha kuu soo dhici, cankana waa lagaa karkari, sankaa lagaa goyn, dhegtaa lagaa goyn. Afarta shilin ee adduunka ka heshay xaggee kuu wadi? Ilaahay agtiisana waad ku ceebaysan tahay, aadamaha agtoodana waad ku qiimo la'day, beenaalihii ayaad noqonaysaa, aakhirana war culus baa ku sugaya. Marka walaalayaal, dadkeenna waxaad odhanaysaa markaad waxyaalaha u fiirsato, malaha Soomaali waxaa ku qurux badnayd in internetkaba laga jaro oo ninku wuxuu afka la gaadhuun la gaadho, dembigaaba u yaraan la. Iminka laakiin way isu furantay, toddobada qaaradood buu ka ridayaa subax walba ama dhowrkii subaxba. Walaalayaal, cadaab halisaa sugaya qofka noocaas. Hadday hore kaaga dhacday, Ilaahay u laabo. Haddaad maagan tahay, ka joog. Haddii aanad dhaqan u lahaynna, isdhowroo dhinacyadaa ha u dhaqaaqin, Ilaahayna ka baqo subxaanah. Waxaa loo warramay rag iyo dumarkii ku jiray meesha tannuurka ah. Kuwaasina maxay ahaayeen? Waxay ahaayeen rag iyo dumar sinaysta oo dhaqanxumada yaqaan oo aan asturnayn oo aan sidii sharcigu tilmaamayey aan u gudanin dareenkooda. Aljazaa'u min jinsi alcamal, siday u dhaqmeen ayaa lagu ciqaabay. Maadaamay marada dhigteen oy u dhigteen xaaraan, maradiina waa laga dhigay. Maadaama dareen gubayey xaaraani, dab baa lagu gubay. Maadaama meelaha ay la gelayeen iyo huluulaha iyo meelaha madow, iyagana tanuur iyo meel yar oo dayiqa ayaa la geliyey. Maadaama xumaantani xagga hoose u badan tahay, dabka hoostaa lagaga huriyey, korka lagagama hurinin. Aljazaa'u min jinsi alcamal. Markaa rag Ilaahay ka baqan waayey oo xishoodkii ka tegey oo dumarkii xurmayn waayey oo si xalaala u gudan waayey, taasaa sugaysa. Dumarka naftooda dhowri waayey ee ehelkooda dhowri waayey ee sugi waayey guri xalaala iyo guur loogu mashxarado oo loogu duceeyo oo gaabsiga barriinsaday, iyagana taasaa sugaysa. Weliba waxyaalahan aynu imka ka sheekaynaynay iyo moobilada iyo internetka iyo waxyaalahani waa wax sahlayba inay sinooyinkaasi dhacaan. Oo waxaa dhici jirtay inuu ninka xumaanta wadaa gabadhba araggeeda arki waayo, suurtagala noqon waayo meeluu kala xidhiidhaa. Laakiin iminka leylan wa nahaaran maba kala libdhaya, mar walba waa online. Waxaa laga yaabaa ti alla tuu doono inuu heli karo can dariiqi hada aljihaaz, qalabkanuu ku heli karaa xumaan iyo samaanba. Marka walaalayaal, zinaduna aakhiru zamaanka aad bay u badataa, dalkeennana way ku badan tahay. Culimmada markaad waraysato iyo dadka odayaasha ah ama xaafadaha wareegtana, habeenkii waad yaxyaxaysaa, wiil iyo dhallinyaro, wiil iyo gabadh meel madow sidaa u taagan. Talo miyay digriyayaan? Maya. Talo miyuu waaninayaa? Maya. Talo ma noloshuu uga warramaya? Waa maya. Waxaa halkan loo loohayee loo taaganyay waa xumaan iyo qarribnaan. Waa hablaheennii, waa kuwaynu dhallay, waa kuwiinala dhashay, waa kuwii inoo dhaxay. Innaga ayaa laynaga rabaa inaynu waardiyeyno oo ninkii soo maraaba idhaa Ilaahay ka baqda. Laakiin innaga ka ugu dhow wuxuu odhanayaa, waar talow culimmadii amar macruufkii maye, waar talow qoladii bilayska ahayd maye. Isaga xilba ma saarna, qalad wey. Man ra'aa minkum munkara falyugayirhu biyadih. Inanta la kharribaya waa walaasha, haddaanay walaasha ahayna waa walaashaayoo kale. Iminkana waxaaba la tilmaamayaa hablo la qaadanayo oo hadday qaangaadh yihiin wuxuunbay ahaan layd, waa loo hungurooday baa la odhan lahaa. 13 jir miyaa la sheegayay mise 12 jir? Haddana inta la baabi'iyey oo la xumeeyey, haddana la kidfayo oo la dilayo, haddana guriga la soo hordhigay. Waxay saa u yeelayaan waxay ogyihiin aan waxba la yeelay, waxay ogyihiin inay ree hebel noqonayaan, waxay ogyihiin qaar u doodayaan, qaar hay'ada sheegtaa odhanayaan ka dhintay dhimaye, ka nool aynu u talinno, labada khasaare yaan la badinin, khasaaraha ha la yareeyo.
Hada almalcuun, hada almujrim alafaaq ayaa cidi u doodaysaa ee naxariista ka tegey, ee islaamnimada ka dhaqaajiyey, ee waxshiga noqday. Waxshi wuu ka tegey islaamnimo, wuu ka tegey aadaminimo. 12 jir u galmood oo kufso, oo haddana dil, oo haddana googo, oo haddana gurigooda soo hordhig. Maynaan maqal sheekiishaa, kama dhacdo cid kastoo inuu cayno, laakiin innaga way naga dhacday. Walaalayaal, qodobka afraad, ninka webiga dhiiggaa ku dabaalanaya isagana waxaa lagu sheegay inuu yahay aakilu riba, ka ribada cuna ee masaakiinta ku dul nool ee maalka xaaraantaa shaqaysta. Isna tii baa lagu abaaliyey. Ummadduu dhiig miiranayey, masaakiintuu dhiig miiranayey, isna webi dhiigaa la geliyey. Wixii uu ka qaatay buu cunayay oo canka buuxsanayey, isna sallax iyo dhagax cadaabaa afka loo gelinayey. Aljazaau min jinsi alcamal, kama tadiinu tudaan, jazaa'an wifaaqa, wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid. Walaalayaal, ninka foosha xun ee aadka dabka hurinayey waxaa lagu tilmaamay inuu yahay Maalik, malagga Maalik la yidhaa ee naarta mas-uulka ka ah. Muuqaalkana Ilaahay baa u sameeyey in muuqaalkiisu cadaab noqdo, oo araggiisu cadaab noqdo, oo meeshuu joogaa cadaab noqoto, oo hadalkiisu cadaab noqdo ayaa loogu talagalay, oo wax wanaagsan ba aan laga helin. Waayo, cid mutaysatay baa u imanaysa, ciddaasuu weygeeda iyo marinkeeda marinaya. Meesha beerta ah, ninka aadka u dheeree taagan ee awlaaddu ku hareeraysan tahay waa Nebiyullaahi Ibraahiim, waa khaliilu rabbi alcaalamiin. Awlaadda ku dhimatay iyagoon weli gaaloobin ayuu mas-uul ka yahay, isaga ayaa koriya oo haya. Saxaabadu waxay weydiiyeen: waa awlaad almushrikiin, awlaadda mushrikiintaana miyay ka mid yihiin? Haa buu yidhi, haddaanay fidradoodu leexanin. Ibraahiim baa gacanta ku haya, aakhirana jannada ayay ka noqonayaan khadam iyo shaqaale. Waxaa ugu dambeeya qolada markii ay galeen beerta iyo jannada ay galeen, qolooyin baa ka hor yimi. Wejigooda qaybi, jidhkooda qaybi waa dadka dadka ugu quruxda badan, qaybina waa dadka dadka ugu foolxun. Jidhkoodii baa qaybsan. Waa bal qoladaana iga warrama. Qolada la odhanayo webigaa gala, markay webiga galaan ay ku dhacaan ayay soo baxayaan iyagoo xumaantii ka tagtay oo jidhkoodii isku mid noqday oo quruxdooda ay taam noqotay. Kuwaana ka warrama. Waxay dhahan waa kuwa camal wanaagsan iyo camal xun bay isku walaaqeen oo isku mileen, dhaqankooda isku dhex jir ah. Dhaqankooda ayaan dhinacna u dhacine, dhankana khayrkay ka wataan, dhankana xumahay ka wataan. Waanay dhacdaa dad badan oo caynkaas naftiisuu xakamayn la'yay. Mar malaggaa yar xoog badanaya, masaajidkuu keenaya, marna shaydaankii baa xoog badnaanaya, meel daran iyo daades buu ka tuuraya. Mar saful awal buu ku jiraa, meel kale ayaa la tegayaa, saful awal buu ka yahay oo aan sahlanayn. Dad badan baa noocaas. Waa calaa xaddi qowli lqaa'il, ninkii yidhi inbuu la mid yahay: mar baan ahay muqadimka awliyada mawlaca u gala, marna wax kaloo la sheegayn baan ahay. Dad badanoo noocaasa ayaa jira. Kuwii hadday tawxiid ku dhintaan rajo fiican baa u laaban. Rajada u laabana waa maxay? Waxa weeye in la yidhaha webigaa gala. Webi biyihiisu caanaha u egiin bay gelayaan. Intii mugdiga ahayd ee xumayd ee foosha xumayd baa lagaga reebaya. Waxay soo baxayaan iyagoo wanaagsan. Khaladuu camalan saalixan wa aakhara sayi'a, casa allahu an yatuuba calayhim. Walaalayaal, gebagabadii nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh waxaa loo tilmaamay meesha uu jannada ku leeyahay oo fooq weyn oo aad u cad ah. Deetana wuu u boholiyoobay, aad buu u jeclaystay inuu galo. Waa baliyar daaya aan soo indhaindheeye. Markaasay idhaha immika maaha, laakiin waad geli. Walaalayaal, warkii uu nebigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayhina siiyey iyo furfurkiisiiba waa kaa. Waxaynu kala baxaynaa marka laga taga adduunyada ee aan weli qiyaamuhu dhicin, daar dhexaa la tagaa, waa daarulbarsakh. Daartaa qofku wuxuu ku noolaadaa camalkiisii. Hadduu camal wanaagsan ahaa, camal wanaagsan wuxuu ku noolaadaa, dhaqan wanaagsan iyo farxad iyo janno iyo neecaw janno ayuu ku noolaadaa. Hadduu dhaqankiisu xumaa oo aanu toobad keeninna, wuxuu ku noolaadaa cadaadis iyo cidhiidhi iyo daaqad naarta looga furo iyo qiiq iyo qurhun Iyo qarhmuun baa soo gaadho oo wuxuu yidhahdaa: "Ilaahayow," naartiina waa la tusayaa oo sidaa u labalagdoonaysa oo cartamaysa. Suu Ilaahayow, qiyaamaba harridin, intanaaba cadaab iigu filan, taa weyn Ilaahu iga daa. Ka kalena wuxuu idhaha: "Ilaahu, iminka qiyaamaha rid, aan jannadaydii tage." Acmaasha aynu ku daba leennahay ee aan wanaagsanayn haddaynaan ka toobadkeenin, cadaabulqabri baynu leedahay. Maantaynu joognaa adduunkii, maantaynu ifkii joognaa,